Waxaan isu dardaarmaynaa inaan la dhihin Ramadaankii waa dhammaaday, ha lagu tallaabsado waxaan Ilaahay bannayn. Inaan la dhihin Ramadaankii waa dhammaaday, ha la nasto oo yaan la cibaadaysan. Labadoodaasba waa labada khudbadu ay ka digaysay. Altaxdiiru can ilmacaasi bacda Ramadaan. Maadaama bishii Ramadaan dhammaatay, inaan cibaadadii Ilaahay dhammaanin. Intahaa Ramadaan walaakina cibaadat Allaahi lam tantahi. Ramadaankii waa dhammaaday, maalmo xadadan uu hayo awalba lagu tilmaamay inay yihiin maalmo yar, ayaaman macduudaat, laakiin cibaadadii nala ka rabay ma dhammaan. Taasi waa jaanib. Jaanibka kalena waxa weeye altaxdiiru can tarki alcibaadaat. Waa isla Ramadaankii arrin ku tacalluqdo, maadaama bisha Ramadaan gudaheeda cibaadaad badan lala imaanayay, in dadkii cibaadadii ay ka tagaan ay la imaan jireen bisha Ramadaan. Labadoodaas ayaa khudbadu ka digaysay. Midda hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmada uu noo abuuray aayaddan Qur-aanka ah uu noogu caddeeyey oon khudbada ku bilaabay. Wamaa khalaqtuljinna, jinniga uma abuurin buu yidhi Ilaahay, wal insa iyo insiga labada noocba, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan maahane. Idan waxaa naloo abuuray Ilaahay cibaadadiisa fii Ramadaana wa fii khayri Ramadaan. Haddii Ramadaan la joogo iyo haddii bil kale la joogaba, cibaadadaasaa la yska rabaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Allaha caabud ilaa aad ka dhimatid. Qofku hadduu mukallaf noqdo, xaddu takliif maaragtay ay ku rumowdo, ilaa uu ka dhinto yaa laga rabaa cibaadadaas inuu la yimaado. Marka qofkii Ramadaanka cibaadada la imaan jiray oo ka dhowrsanayay macaasida iyo dunuubta, waxaa la rabaa ilaa uu ka dhinto inuu macaasidiina ka dhowrsado, dunuubtii ka dhowrsado, cibaadadiina uu la yimaado. Maxaa yeelay waa xikmaddii naloo abuuray. Cibaadaadkii bisha Ramadaan muslimiintu ay la imaanayeen, cibaadaadka asalkoodii waa baaqi. Wixii Ramadaanku gaar ahay maahane, inta kale waa baaqi. Salaatuleylkii la tukanayey oo hameenkii ay taagnaayeen dadka mu'miniinta ah weli waa baaqi. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad waxaa ugu fadli badan salaadaha faradka ah oo shantaa kadib salaatuleyl, salaadda salaatuleylka la yidhaahdo oo habeenkii la tukado wixii cishaha ka dambeeya. Salaadaha la tukado yaa salaatuleyl la yidhaahdaa, ama tahajud ha lagu magacaabo, salaatun bacda nawmin ha ahaato ama yaysan ahaanin, kuma xira Ramadaankii keliya. Habeen kasta ayaa salaadaasi fadligii leedahay Nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo bisha Ramadaan ay tahay bil bilaha ugu fadli badan, acmaasheeduna ay acmaasha bilaha kale ka fadli badan yihiin, haddana cibaadadii asalkeedii waa baaqi. Qur'aankii la akhrinayay Ramadaanka weli ajarkiisii waa taagan yahay. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal xaraf oo Ilaahay Qur'aankiisa kitaabkiisa ka mida qofkii akhriyaahay wuxuu leeyahay xasano, ajar uu leeyahay, ajarkaasina waa 10 laab. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarfun wa miimun xarfun, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alif laam miim, ereyga intaasoo maaragtay xarfaha saddexdaa ka kooban, saddexdaas xaraf waa hal xaraf dhihi maayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo 10 ajar uu leeyahay alif laam miim ma dhahaya buu yidhi. Alifku keligiisu wuxuu yahay xaraf, 10 ajar uu leeyahay. Laamku keligiisu xaraf yahay, 10 ajar uu leeyahay. Miimku keligiisu xaraf yahay, 10 ajar uu leeyahay. Marka alif laam miim markaad tidhaahdeed waxaad helaysaa 30 ajar. Maxaa yeelay saddex xarafaad ku dhawaaqday oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Ajarkii sidii uu taagan yahay. Ramadaanka kuma khaas ahan, bil kasta, hameen kasta, maalin kasta oo qofku kitaabka Ilaahay aqriyo ayuu ajarkii leeyahay.
Sadaqada wakhti kastoo qofku uu la yimaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaydinaya, hadday Ramadaan tahay iyo hadday khayrkii tahayba. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajra.